Nairobi, dalka Kenya. Waxaan leenahay Ilaah u naxariiso, qabriga Allah waasiciyo. Adoonkii reer Jalaf ee reer Cadaan buu ahaa, Nairobi ku dhintay. Allah u raxmado hilibka Ilaahay. Haye, warka isiiye waa kan soo sooyey baan.
Yaa diidaya BB? Qof marka loo BB.
Waa iska rabi lahayn.
Mayd maana waayahay, Daahiro.
Waayahay, waxaan rabaa, waxaan la hadlay kuwa airportka iyo kuwa CID da iyo kuwa NISA iyo booliiska la hadlay oo la xiriiray sawirka ninkii Maraykanka.
Horta Nambarka wax Soomaaliya, nambarka Soomaaliyana wax.
Dhegeysa, xilligan uu u jiifay.
Ninka waa qiila muqiil, waa maseexdaya.
Ay, ma wacaa, ma tijaabshaa?
Haa, tijaabi daraamaad maasha khayr Allah ku siiyo, Allah Daahir dahab oo kale ah.
Iska qaadi buuqaas, qiyaas ka saxmadaas buuqa nool.
Haa, Soomaalidoo dhanaa buuq ku noolee.
Horta adiga gooni ugu nooshta, Ilaah ka baqaayo.
Haddii anay fiiriya meeshaan maxaa ka qabtaay, Daahiro? Meeshaan masaajid maahan, xerasheedaan waaye. Codka fur, codka fur.
Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaa qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212# Kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya. Dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira. Ku raaxayso qiimo dhimista kuu gaarka ah. Mahadsani.
WhatsAppka fiiri.
Macmiil, si aan u xaqiijinno
Ah, fine. WhatsAppka fiiri.
Fiiri.
Gaaja ay haysay, sheekaysta.
Qolka sideeda hore kusoo ceshano marka wejigaaganba wejigaaga waxaa ku weydiinaa, Daahiro.
Berito kiiska berito ninka anaa soo qabanaya, anaa kiis.
Intaada muudka ahaa may ninka hala soo qabto, nambarkiisana anaa baarayo. Hal mar waxaan rabaa inaan ka codsado magaca uu ku joogo Maraykanka inay ii sheegto sida isugu qorayn.
Daahiro, follow back ii soo celi, follow isoo dhig.
Berito inaad timaado waa xilli hore maxkamadda.
Waxaa ii sheegtaa magaciisa oo saddexan ii sheega baay.
Axmed Qorana Warsama la yidhahdaa.
Niyow, gabdhihii Soomaaliyeed ee qaaliga ahaa jiray, wixii gabdhihii waxbaa ku dhacay, cuqubaa ku dhacday gabdhihii, dadta loosa laga dhigay.
Maya Daahirow, ilaa hadda 16 cisho ilmahaygii aanan anagoon Xamar joogo, Xamarna lay keenay.
Waa soo xirnaa, anaa kaa soo xiraya kaga welwel taas isagoo orta.
Waraa, ma maqlaysaa, Daar Calasow?
Soo xiray.
Ma maqlaysaa, Daar Calasow? Shalay arrin baa dhacday, dumarkii inay masaakiinta, wallahi dumarka waa ka naxaa. Gabar oo leefsa ugu jirto 1100 daawanaysa, waxaa loo soo sheegay ninkeedii inuu guursaday, ma garatay? Marka la yidhi ninkii baa naag kale guursaday, qacdii oohintii ay oyday, wallahi qalbadaa ku jabay haddaa dhegeysato.
Waxaan rabaa inaan gabadha weydiiyo waxyar, walaalihiis mala joogaan Maraykanka?
Maya, aabihii baa jooga, aabihii.
Aniga gabar.
Okay. Cabdiraxmaan Warsameya waaye.
Wallaahi ma garanayo, wax walaalyihiin Maraykan ma joogaan.
Kabacdi waxay soo gabadha mataqaanaa, ilmihii yaraa waxay leedahay.
Familka oo waxaa ii soo wada baxay Safiyo Warsame Axmed Warsame.
Axmed Qorane weeyaan, Axmed Qorane Warsame weeyaan isaga.
Okay, Axmed Qorane bisaan qoraya marka. Axmed Qorane Warsame, digitalkiisa full informationka oo dhan ayuu soo wada baxay. Axmed Qorane, familkan oo wada qoranada isoo baxayba.
Lix iyo lix, waxaan ku yiri 16 cishoon halkaa joogo, biyo madow ma cabo, oohin mooyaane wax kale.
Markay isku degan yahayna?
Iyo walaalo.
Minneapolis buu degan yahay.
Saasaan u malaynayaa. May, Minnesota, Minnesota degan yahay.
Ah, Minneapolis waa Minnesota, ah.
Noloshaad ka nooshahay.
Cadow waad ku noqotay oo.
Isagoo waddan sharciga ka yimiday, isagoo bisada xaquuqdeeda garanaya, isagoo xaqa waalidka garanaya, maanta inuu igu ciyaaro uu mataqaanaa ilmahaygii anoo 9 bilood caloosha ku waday oo 10 sano soo korsanayay oo
Magaca kaluu ku joogaayo America lasoo qorayaay, ma qof qaldana qofkan?
Ma garanayo wallaahi, anigu magacaasaan ku joogaa buu igu lahaa, magac kala garan maayo walaalay.
Okay, one second, telefonkiisaan gelinayaa nambarkiisa.
Nin maanta Afrika jooga hadduu yahay haba igu ciyaaro, ha igu baashato, laakiin nin Maraykan jooga oo xaquuqda garanaya, xooluhu ay leeyihiin iyo xawayaanka.
Telefonkiisaan geliye.
Geli.
Hal mar WhatsAppkan tegey.
Daahirow, maalin walba maxkamadda waxaa laga keena warqad cusub, tanna kasoo jawaab, tan kale kasoo jawaab. War maxaan ka jawaabaa? Ilmahaygii aaway? Ilaahay baa xaalog.
Adi waxaan ku weydiinayaa Hinda Abaye, family iyo Xamar ma joogaan?
Yaa walaalo?
Family ma joogaan iyo Xamar?
Family walaal, Xamar hadday joogaan, anigu Etoobiyaan ka yimiday. Familiga Xamar joogo waxa weeyaan intaa waa lay garab ordaya, laakiin dee nin mataqaanaa walaal iga lacag badan baa meesha igu helay, hooyo mataqaanaa.
Jid Waa inaad gabar jid waa qabaa tahay qabsama ah, sow dowladda kuma jiraan? Maxaa waaye dowlad ra-iisul wasaaruhu waa absamaya, maxaa dhacay?
Seen magacuu ku joogaa? Nambarkiisu wuu ii soo baxay. Seen magacuu ku joogaa?
Muxuu ku joogaa?
Axmed Warsamuu ku joogaa, Axmed Warsame.
Waa wakaa. Kolay dadka Afrika jooga dadka ha dhibaateeyaan, laakiin dadka halkaa jooga ee xaquuqaha garanaya, 16 cisho hooyo ooysa maxkamadan hortaagan ka waran, war ilmahaygii, war ilmahaygii tusa, war ilmahaygii tusa, laakiin Ilaahay buu xaggiisa ka heli.
Ninka dhalay laftirkiisa inuu asagana dhinaciisa ka hordaal rabay dee xoogga saaro.
Wuu ku ordayaayo mayada, wuu ku ordaya. Looyar buu maanta qabsaday, isaguna looyar kalu diyaarsaday. Hadda aniga ma looyaray.
Andacoonaya marka, muxuu ku andacoonaya? Ilmaha anaa dhala muley marka taas.
Dee hadda wuxuu yidhi ilmihii anaa dhalay buu yidhi. DNA baana horta waddankan anaga DNA baana lagu keenay inaan DNA kala qaadano, maxkamad marno, process marno, DNA aan kala qaadano, aan bartaa ka kala baxno. Laakiin muhiimadii DNA kii halkii laga mari lahaa maba gaadhinba. Maxkamadii wada jiraya waxaan ku idhi dumarka mataqaanaa xaquuqda ciyaalka loogu dooday, dumarka lagu furay baan ka dhammaan laayay. Maxaa CID tagaa, xilli baan tagaa mataqaanaa maxkamad weyn, hooyo ilma ka timid dawaalka ooyeys.
Su'aal aan weydiinaya.
Ilmahaygii helo kun sanaba ha kala qaataane, intaan meel u fadhiistan halkaa fadhiyaya mana waayo. mataqaanaa wax iga dambeeya.
Maxkamadda markii aad tagtay Hinda, maxkamadda markii aad tagtay oo aa isu sheegtay qofka aad tahay, maxay ku tiri?
Maxkamadda walaal markaan tegey, saddex oday wuxuu watay isagu, laba nin oo xaggiisa ka socday oo yaryar oo askar ah wuu diiday raggiisii waaweynaa inuu keeno. Inankan direedna wuxuu watay saddex oday oo xagga ka socda reerkooda, anigana waxay la socday saddex oday oo reerka iyaga ah. Garsoorihii markuu wareystay wuxuu yidhi gabadha afkeeda keliyaan ku qanacaa. Waxaan walaal aniga wiilkaas waxba igama dhalin, inankaa jaarsa iga dhalay ilmahan, waana ilmahaas. Muhiimadana maxkamadda waxaan ku codsanayaa ilmahaygii in la ituso, dhaayaha la ii saaro. Wala wiilkii jaarsaa lagu yiri warqad soo qoro, warqadii buu soo qortay. Wiilkii kale la ka soo jawaab. Maanta maalintii dambe eenu tagnay, markii muddo la qabtay, haddana waxaa lagu yiri adiguna. Waxaan idhi hooyaan ahay, intaas calooshii odhanaysaa, 4 sano wiilkaygii ma arag, wiilkaygii baan rabaa. Maxkamadda waxay igu tiri codsi soo qoro. Codsigii baan soo qortay. Waxaa lagu yiri berri haddii Ilaahay yidhaahdo bisha 7deeda oo maanta ee tan ina dhaaftay ah baa waxaa lagu yiri wiilkaagii iyo wiilashanba miiska la fadhiisiinayaa, adigana codsigaaga lagugu tixgelinayaa. Muhiimadda ilmihii waa inay horta dowladdu faraha ku dhigtaa la yidhi, mar haddii laysku haysto.
Waa gartay.
Adigana codsigaaga lagu tixgelinayaa. Waxaa la samaynayaa ilmahaagii dad baad keensanaysaa waddanka degan, mas-uul baa lagaa noqonayaa ilmahaagii. Adigu waa inaad bisha 7deeda ilmahaagii la kulantaa.
Bisha 7deeda oo maanta ahayd.
Oo maanta ahayd. Wallahi anoo faraxsan oon xalay farxad ku seexday oo xalay oo dhan soo jeeday oo waxaan ku yiri salaatuleyl kusoo jeeday baan bartaa ka booday saaka 8dii subaxnimo. Maxkamadaha Xamarna 10ka subaxnimo lasoo galaa.
Waa gartay.
8dii baan hor fadhiistay.
Subaxnimo, haye.
8dii subaxnimo waxaan hor fadhiyaba oo inamadii kale, inankii jaarsano, odayaashii iyo dadkiisii wato oo meeshii la fadhiyo oo la fadhiyo oo la fadhiyo baa markay soo galeen baaba bahal warqadoo kulul, darsi warqad baabana laga hor keenayba.
Waa gartay.
Warqadahan soo akhrista.
Waa gartay.
Warqadihii soo akhristadii banaankii loola soo baxay, warqadihii fiir, warqadihii waxba kusoo qortayba: ilmahan maxkamad baa ninkan iiga xukuntay, ninkan baan beri isla marnay, maxkamad baan isla marnay. Hadda walal waxaan waxbaba ku qodobaysnayna, waxaan ka fahmaba aan garan waayay baa meeshii laygu soo qoray.
Laakiin adigu hadalkaaga wata, abay, aa su-aal ku weydiiyey hindaay alnawya.
Sax.
Maalintii aad warramaysay oo qolkii kale aad saaraydeen oo labada nin qolka wada saaraayeen, anigu dadkii hoos dhegeysanaya ku jiray oo joogay. So marka markii labada nin doodayeen hadalkoodii, waxaa ka xasuustaa in hadda ka hor ay ciyaalku iyo adigu aa maxkamad marteen Jigjiga ku taalla, sax?
Waxba kama jirin wixii. Jigjiga waa meel adag, meel dumar intii keligood maxkamad tagaan wax looga qorqorana maaha.
Ninku maalintii wuxuu yidhaahday
Qof oo kiiska fiiri, qof wuxuu ii soo qoray oo igu yidhi ma.